Allah u naxariistee, saddex haween ah oo mid ka mid ah umul ay ahayd ayaa geeriyooday kadib markii gurigii ay deganayeen uu kusoo dumay dhismo dabaq ah oo agagaarkooda laga dhisayay. Xogta dhacdadan la xiriirta iyo halka sida gaarka ah ee kaga dhacday ayaan daawadee muuqaalkan kugula wadaagayaa. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan ahay Cabdimajiid Macalin Aweysa. Wararka inaga soo gaariya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in saaki dhacda argagax leh ay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa timid kadib markii uu dumay dhismo dabaq ah oo laga dhisayay isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhismahan dumay ayaana waxa uu sababay geerida saddex haween ah oo mid ka mid ah umal ay ahayd kadib markii guriga ay deganayeen oo dhismahan diris la ahaa uu kusoo dumay, sidaasina ay ku geeriyoodeen. Mid ka mid a dadka deegaanka islamarkaana dhacdadan ka badbaaday ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen. Ugu horreyn waxa uu sheegay in dhacdadan ay dhacday saaki salaadii subax, waxaana uu tilmaamay in xilli ay jiifeen gurigooda uu kusoo dumay dhismahan dabaqa ah ee laga dhiseeyey isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a qoyska ay jiifeen kuwana ay jireen salaadii subax. Waxa uu tilmaamay in qol ka mid a qolalkoodii uu dumay, balse ma uusan soo warin wax khasaare nafeed ah. Hase ahaatee marka qoyskooda laga yimaado oo keliya ah uu ka dumay gurigaas, waxa uu tilmaamay in qoys kale oo diris la ahaa ay ku habsatay musiibadan rabbaaniga ah, islamarkaana ay galaafatay nolosha saddex haweena. Saddexda haweenka ah ee geeriyooday mid ka mid ah ayaa la sheegay in ay ahayd umul, islamarkaana saaki ay ku geeriyootay dhacdadaasi argagax leh ee ka dhacday isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Marka laga yimaado, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ka degmada Kaaraan oo ku aadan dhacdadan. Hase ahaatee muddooyinkii lasoo dhaafay inay dhismayaasha ku dumaan islamarkaana ay sababaan khasaarooyin noocan oo kale ah waa ay kusoo badanayeen magaalada Muqdisho. Inta badanna waxaa loo sababeeyaa dadka dhismayahaasi gacanta ku haya oo aan qabiir ku ahayn shaqada ay qabanayaan. Maamulka gobolka Banaadirna hore waxa uu tilmaamay in uu la xisaabtami doono injineerada dhismayaasha kusoo dumay magaalada Muqdisho, balse weli ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo taagay maxkamad loona maxkamadeeyey dhismo ay wadeen oo ku dumay dad oo sababay dhimasho iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed intaba. Dhacdadan dhowr dhacda ayaa ka horreeyay, welise maamulka gobolka Banaadir wax natiijo ah oo baarisaasi la xiriira lagama hayo.